Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan ama naga daawan doontaan. Hadda halkan waxaa jooga guddoomiyaha Somali Cultural Academy iyo ama maxaan ku dhahay guddoomiyaha Damaashaad Media, Naasir Cabdillahi Naasir Gabilaawi. Naasir, soo dhow. Marka horeysa waana kusoo dhaweynayaa pagekayga iyo baraha bulshada, waana kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim, waa dhowahay saaxiib.
Waxaanu halkan kaaga qaadi doonaa waraysi yaro kooban.
Sax.
Waana kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bal waxaad ka warantaa kooxdaasi Soomaal halkay ku dambeysay iyo halkay wax marayaan.
Horta mar horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Maxamed Ibraahim aad baan u salaamay meel wal ay joogaan daawadayaashooduba. Horta kooxdii Soomaal meel fiican ay wax marayaan, wayna joogaan.
Okay, laakiin waxaa iminka ololi wuu dhammaaday. Dowladdii aad u ololeyn jirteen ama aad ka tirsaneydeen hadda dalka ma talinayso, dowlad cusub ayaa dhalatay. Markaas aad ula jaan qaadi doontaa dowladda cusub, maadaama systemka hore ku jirta adiga caqabadu kuu tahay?
Tuma nihiin siyaasiin, ma garanaysaa? Waxaan dhalinyaro shaqaysta ah, ma garatay? Amba tiim waxaana shaqaysta, ma garanaysaa? Marka anagu caqabad laguma aho, hadba xukuumadda cusub timaada annagu waa lan jaan qaadaynaa.
Dowladda cusub maxaa kaa qorshaysan adiga Soomaali ahaan?
Annaga ka Soomaali ahaan waxaan nahay tiim madax bannaan waa ka oo iminkan anagu xukuumadda cusub waa la jaan qaadaynaa.
Su-aalahaada kuu saabsan haddaan ku weydiiyo, Naasir waxaa inta badan lagu canaantaa niyo maaha nin taladii isagu markaasi keligii gaadha, balse marba qof ku dambeeya ayuu tala ka qaataa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Taas waa been saaxiib.
Haye.
Taas waa been saaxiib. Talo
Soo lama odhan karo Naasir istifaacaya?
May.
Haye.
Saaxiib, haddaad go'aan cid kasta aan ka qaadanayo, saaxiib, tiimku maanta heerkan muu soo gaadheen. Dad baa jiraan aad iyo aad ila soo halgamay. Waa kaa.
Ugu dambeyntii, fariinta aad shacabka u dirayso ama daawadayaasha aad u dirayso ama u diraysaa dadweynaha maxay yihiin?
Dadweynaha horta waxaa u dirayaa kooxdayda Somali Cultural. Ugu horreyntii kooxdayda waxaa leeyahay isku duubni ha ahaato. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay jiritaanka kooxda, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka oo maanta may xafiiskii ilaa maanta nuu jira uuna howlgala xafiiskii.
Ugu dambeyntii, maxaa talo usoo jeedin lahayd tiimkaaga ama tiimo kale ee dhinaca dhaqanka? Wax talo usoo jeedinaysaa ma jirto?
Horta Maxamed Ibrahim, aad baan u mahadsantahay. Horta inkastoo maalmahan aan bukay, horta wadahadal baan noo socda afarta kooxood ee kaleba. Xagga basigaada ugu salaamayaa gudoomiyaha Gibili Band, gudoomiyaha Gibili Cultural Academy iyo gudoomiyaha Tusmo, ma garatay? Afarta kooxood anagu waxa wada shaqayn gaara leenahay, yani saddexda kooxood kale marka anaga lanagu daro wadahadal iyo waxa noo socda waa wan, ma garatay? Oo aanu ku xoojinayno isdhexgalka iyo dhinaca tiimkaba, waa ka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay guddoomiyana, kaama helina waqtiga qaaliga.
Aad baa mahadsantahay.
Maalmaha kakani ninkaraamalo kartiloo xamila kama